Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijkaan idinku hayana waxaa ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku guda jira in ay guddoon iska soo dhex doortaan si loo gudagalo doorashada madaxweynaha cusub. Rabshado ka dhacay magaalooyin ka tirsan waddanka Sweden, kuwaasi oo ka dhashay markii koox xag jir ah ay qorshaysay inay meel fagaaraha ku gubto kitaabka Qur-aanka Kariimka. Hindiyana waxaa sii kordhaya rabshadaha u dhexeeya Hinduuga iyo Muslimiinta dalkaasi. Faahfaahin ayaynu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Inta badan xubnaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Khamiistii la dhaariyey, waxaana ay taasi u gogol xaaraysaa in dalku uu yeesho madaxweyne cusub kadib dib u dhacyo dhowr ah iyo khilaafaad hareeyey doorashada dadban. Xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa gudagalay shirar ay ku doonayaan in ay ku dhisaan guddoonka labada aqal si markaasi waqti cayiman loogu qabto xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynuhu, inkastoo ilaa iyo hadda wakhtigaasi aan la ogeyn goorta uu noqonayo. Waryaha iyaga Cabdicasiis Barrow oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira inoo haya. Cabdicasiis, hay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddigii shalay 10-ka xubnood ahaa oo ay soo saareen Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, ee loogu talagalay inay qabtaan doorashada guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Guddiga ayaa maanta waxay doorteen guddoomiye iyo xoghaye. Guddoomiye ayaa waxaa loo doortay wasiirkii hore ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, halka xoghayana loo doortay mudane lagu magacaabo Maxamed Abuukar Cabdi. Guddigan ayaa waxaa lagu wadaa inay ka shaqeeyaan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Sida aad la socotaba, shalay guddiga kumeelgaarka ama guddoonka kumeelgaarka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan xildhibaanadu waxay sheegeen in guddiga lasoo saaray ay durbaba sida ugu dhaqsiyaha badan ay qabtaan doorashada guddoonka baarlamanka aqalka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kadibna la aado doorashadii madaxtinimada Soomaaliya, maadaama dalka muddo dheer uu kusoo jira xaalad siyaasadeed, gaar ahaan xaalad doorasho oo daba dheeraatay, loona baahan yahay in arrintan laga shaqeeyo. Guddiga maanta, guddoonka maanta guddigana iska doorteen ayaa waxay sheegeen in si wanaagsan ay ku shaqayn doonaan, isla markaana si cadaalada ku dheehan tahay ay doorashooyinka u qaban doonaan. Haddii arrintan ay dhammaato oo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamanka iyo kan aqalka sareba la doorto, Maxamuudow, waxaa loo jihaysan doonaa in la qabto doorashadii madaxtinimada ee Soomaaliya, taas oo haddii ay soo gabagabowdo ka dhigaysa in Soomaaliya muddo dheer kadib doorashooyinkii dalka ka socday lasoo gabagabeynayo, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka, ganacsiga iyo dhaqaalahaba. Dhinaca kalena, Muqdisho waxaa ka socda ololaha doorashooyinka. Dadka ayaa si weyn u hadal haya dhinacyada doorashada ku loolamaya ama musharaxiinta kuraasta kala duwan ee haddii ay noqon lahaayeen guddoonka baarlamaanada labada aqal iyo madaxweynuhuba, waxay ku dadaalayaan sidii xulufo ama xildhibaano u codaysay u heli lahaayeen. Xaaladda Muqdisho waa mid siyaasadeed, doorashadana aad ayaa loo dareemaya, Maxamuud.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho inuu warramayay. Haatanna waddanka Sweden, qorshe ay koox midigta fog ah ay ku doonaysay inay kitaabka Qur-aanka Kariimka ku gubto meel fagaara ayaa waxaa ka dhashay isku dhacyo rabshado wata, iyadoo banaanbax falkaasi ka dhan ahina uu maalintii saddexaad ka socdo waddanka Sweden, siday xadda maanta sheegeen booliiska dalkaasi. Booliiska ayaa sheegay in dab la qabadsiiyey bas, baabuur iyo goobaha qashinka la geeyo, kuwaasi oo qayb ka ah dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay magaalada Malmo. Afhayeenka booliiska Kim Hill ayaa u sheegtay raadiyaha dadweynaha SR in xaaladdu ay haatan degan tahay, aysanna jirin cid booliiska ka tirsan oo waxyeelo ay ka soo gaartay rabshadihii xalay. Waxaa jira isku dhacyo kuwan la mid ah oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ka dhashay qorshe uu meel fagaaraha doonayay inuu ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka dhaqdhaqaaqa soo galootiga ee Muslimiinta neceb ee Stram Kurs Ee uu hogaamiyo Rasmus Paludan oo haysta dhalashada Denmark iyo Sweden. Saddex askari oo booliisa ayaa loo qaaday cisbitaalka kadib markii ay ku dhaawacmeen mudaharaad Khamiistii ka bilowday magaalada Linköping ee xeebta bari ee Sweden. Laba qof ayaa loo xiray dhacdadaasi. Jimcihiina ilaa iyo sagaal askari oo booliisa waxa ay ku dhaawacmeen isku dhacyo kuwaasi la mida oo ka dhacay magaalada Örebro ee bartamaha waddanka Sweden. Booliiska dalka Indiya ayaa xabsiga u taxaabay 14 qof oo lala xiriirinayo isku dhacyo rabshado watay oo dhex maray Hinduuga iyo Muslimiinta dalkaasi, xilli ay magaalada New Delhi martigelisay socod diimeed ay dhigayeen dadka Hinduuga. Lix sarkaal oo booliisa iyo dhowr qof oo kale ayaa Sabtidii ku dhaawacmay rabshado hakiyey xafladda Hinduuska ee ka dhacaysay deegaanka Jahangirpuri ee duleedka New Delhi. Ma jirto wax dhimasho ah oo ilaa iyo hadda lasoo wariyey in ay rabshaduhu sababeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, isku dhacyo diimeed oo u dhexeeya bulshooyinka Hinduuga ee ugu badan dalkaasi iyo Muslimiinta laga tirada badan yahay ayaa ka dhacayay qeybo kala duwan oo dalkaasi ah. Intii uu xukunka hayay xisbiga BJP ee ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa waxaa xoogeystay kooxaha Hinduuga ee mayalka adag ee sheegaya inay u taagan yihiin difaaca diintooda, inkastoo xisbigiisu uu beeniyey in rabshadaha diimaha ay kordheen intii uu Modi talada hayay. Wasiirka arrimaha dadka laga tirada badan yahay Mukhtaar Cabaas Naqvi oo ka tirsan golaha wasiirada ee Modi ayaa waraysi Axadda maanta la daabacay waxa uu ku sheegay inaysan rabshadaha kooxaha diimuhu ka sii darin, isagoo hoos u dhigay xaddiga dhacdooyinkii dhacay toddobaadyadii tegay. Booliiska waddanka Griiga ayaa waxa ay sheegeen inay heleen meydka haweeney ka mid ahay tahriibayaal doonayay inay dooni ka timid Turkiga ku galaan waddanka Griiga. Arrintan ayaa timid kadib israsaaseyn ka dhacday goobta. Dhacdadan ayaa gelinkii dambe ee Sabtidii ka dhacday webiga Evros oo qiyaastii 67 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Alexandroupolis ee dalkaasi, sida ay booliisku sheegeen. Haweeneyda ayaa la aaminsan yahay in ay saarnay doon ka timid dhanka Turkiga oo doonaysay inay u gudubto dhinaca Greega, waxaana ay doontu iska dhagatirtay digniin ay booliisku ku siiyeen inay dib u laabato. Afhayeen u hadlay booliiska gobolka bari ee Greega ayaa u sheegay AFP in doonta ay saarnaayeen 10 qof oo muhaajiriina, waxa uuna sheegay in ay ku amreen in ay dib u laabato, laakiin aysan amarkaasi raacin. Afhayeenku waxuu intaasi ku daray in markaas kadib ay rasaas ka dhacday dhinaca Turkiga, dhankooduna ay rasaas cirka u rideen. Ciidamada ilaalada badda ee Griiga ayuu sheegay afhayeenku in markii dambe ay heleen afar nin oo muhaajiriina oo dabaal ku yimid xeebta, halka ay heleen meydka haweeneyda oo u muuqatay in rasaas ay haleeshay. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u soo gudubtay ciyaaraha kama dambaysta ee koobka FA Cupka, waana markii ugu horreysay tan iyo markii uu majaraha u qabtay kooxdaasi macalin Jurgen Klopp. Liverpool ayaa waxay kasoo adkaatay Manchester City ciyaar ka tirsan koobka FA Cupka ciyaarihiisa semifinalka, iyadoo maantana kooxaha kubadda cagta ee Crystal Palace iyo Chelsea ciddii soo guulaysataa ay ciyaarta kama dambaysta madaxa isla geli doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu shalay hore usoo gudubtay. Waddanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa barbaro 1-1 waxaa ku celisay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Arrintan ayaa waxa ay ceel kusii ridaysaa rajadii yarayd ee kooxda kubadda cagta Juventus ay ka qabtay inay loolan geliso horyaalka dalkaasi oo u muuqda haatan mid ay isku haystaan kooxaha kubadda cagta ee Inter Milan iyo AC Milan. Wahagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.